Calaa Rasuulillaah. Wasiirka diintii awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, dhammaan waxyaha iyo madaxda kale ee shaqaalaha wasaaradda iyo mutasharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo aynu filayno inay bishii Ramadaan ay caawa noqoto, insha Allahu, haddii dee la arko weeyaane, oo waxaynu furaynaa halkan ku daafuraynaa barnaamijkii aadka u qiimaha badnaa Kasmaal. Barnaamijkaasoo taariikhdiisa ciddii waayo aragga u ahayd ay gacanta ku haysay ay ka soo warrameen, hadday ahayd wasaaradda iyo hadday ahayd abwaanadii kale ee diyaarinayeyba. Ugu horreyn waxaynu munaasabaddan u qabannay inaynu daahfurno barnaamijkaas qiimaha leh Ramadaanta socda. Barnaamijka sidaa la sheegay 13 sannadood buu TV-ga qaranka ka socday. Anigu waxaan ahaa dadka ku xidhan inta badan. Marka waa barnaamij runtii qiimo weyn leh oo waxbarasho ah, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhinacyada nolosha tahay, hadday taariikh tahay, hadday isboortiga iyo waxyaabaha kale ee dadku ay xiiseeyaan dhallinyaradu ay tahay. Si fiican baa loo soo diyaariyaa. Waan u hambalyeynayaa Maxamed iyo Yuusuf Shaacir oo barnaamijkan diyaariya, sida fiican ay usoo diyaariyaan. Waayo haddaan si fiican loo soo diyaarin, si fiicanna loo gudbin, muu heleen taageeradaa badan iyo feedbacka badan ee kasoo noqonaya. Qofku ama barnaamijku ama abwaanku ama ninka heesa wuxuu doona ha ahaado, khasab dadka wuxuu kuma galaan. Haddaad abaabul kasta iyo xamaasad kasta iyo dhaqaale kasta geliso oo uu wax jaban yahay oo aan macno badan lahayn, bulshada wuu ka soo noqonaya. Laakiin haddaad aragto iminka gabay dadka aada u galay, sugaantiisaa nuxur leh, asal buu leeyahay, dabeedna hibaa ka dhex muuqata, hibadii baa dadku aqbalaya. Haddaad aragto fanaan heesaya oo laga daba dhacay, waxbaa isugu qoofalan oo codkiisa iyo laxanka iyo midhaha iyo waxbaa iswaafaqay, dabeedna iyadaa socotoo dadkii gashay. Lacagtaad haysato dhan haddaad geliso oo wuxuu ay macno lahayn, ma soconayso. Markaa barnaamijkanu wuxuu dadka u galay ee ummaddu ay aad iyo aad u soo dhaweysay, feedbacka intaa leeg uu helay, waxa weeyaan waa qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu xambaarsan yahay. Marka Cabdirasaaqna isna wuu ku caangaroobeeyo, yaa jawaabtu sidaasay sax ku tahay markuu yidhaha waa aad buu runtii isna usoo gudbiyaa si fiican. Marka dhammaan waan u wada hambalyaynayaa. Barnaamijkanu dadku maaragtay markay ku xidhmaan kama xiiso goynayaan ilaa iyo qofku wuu sugayaa barnaamijyada noocaas oo kale ah. Beri barnaamij Jasiire ka socon jiray oo la odhan jiray Man Sayarbax Malyuun, George Qardaaxi nin la odhan jiray, marka wax kaluu soo gudbiyaa habeenka Salaasada, weligay mala intuu socday ma dhaafin. Marka sidan uu u ekaa nin aad iyo aad u khatar buu ahaayo, siduu wax soo gudbiyey iyo siduu dadka maaragtay barnaamijka u xiise geliyo. Marka barnaamijkan waa barnaamijkaa qiimaha leh. Dee marbana waxbaa kusii kordhi doona haddii Alla ka dhigo, waa lasii horumarin doonaa. Shirkadda Somtel oo iyaduna ka qayb qaadatay aad iyo aad baanu iyana ugu mahad celinaynaa. Barnaamijyo kale oo badan oo inuu nagala qayb qaadatana insha Allah waa rajayni doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka horta barnaamijka dee warkiisu waa kaa. Waxaa sidaa la sheegay idaacadda imika way ballaadhatay. TV-gu marka horeba dee wuu ballaarhnaa, TV-yada wuu ka ballaarhnaa, oo dee waa TV-gii qaranka, oo dee hantidii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka o dhan baa gelaya. Marka wuu ka ballaadhan yahay dhulka ay gaadhaan TV-yada kale. Idaacaddina way ballaadhatay, waa la socotaan iminka ilaa 7 FM oo min 2 kilowaada in dalka lagu baahiyey, oo wiiggan aanu dhammaystirnay. Saylacna iminka mid baa la geenaya ina 2000. Marka dalku waa isku wada xidhmayaa. Si dhaqsaana tii weyneyd baa iyana loo dhaqangelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa un in dalka lagu gaadhsiiyo siyaasadda oo qura maaha.
Dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranku inay wax xukuumad u shaqeeya unay tahay. Waa qof meel dhow wax ka eegaya oo hadalladan siyaasiyiintu isku tuurtuuraan un intuu mid qalbigiisu galay oo ku indhiya dhagabeelay oo wax kale aan arkaynin. Daraad waxaan dhegaysanayay, tii ka horreysa mid ahayd garan maayee, riwaayad daraad yahaan dhegaysanayay inuu gaariga wato meel maraya. Bal u fiirsada barnaamijkaas siduu u socday. Gabadh islaan meel khudrad ku iibsa oo yaroo baradhaa yaroo basal yaroo tabaandhaa meel yar ku hayso, dee waxba aan hadduu doono $100 ka badnayn, ayaa inankeedu wuxuu dhigtaa jaamacad. Jaamacaddii buu markaa mid hamhamla ah oo jaamacadda la dhigto oo afmishaar ahoo bila ahoo dadka waala ah oo arday la ah ayaa ku yidhi, warniyow gaari baan soo kaxaystay, gaadhigan aan shidaal ku shubanee islaantii noola hadal. Islaantii baa khadad loo dhisay oo waxaa lagu yidhi, buugaag iyo qalimaan iyo waxbaa laiga doonayaa, hooye noo soo dir buu yidhi $10. Islaantii baa tidhi, hooye waxbaba dee maanta waxba laigaga iibsan tamaandhadii yeelkeedee, dee waxbarashadii mar haddaad ilaa waxbarashada ay naanfici doontee $10kii buu kiibaa marbale ma soo dhacda ama waa soo dhacaysaa, bahal iimaanku samada kaga farruxidhan yahay wey. Dabadeedna mar dhabaa jalalam wixii soo dhaco arwaatan soo dhacdo, gaadhigii baa lagu cararay oo shidaalkii baa lagu shubay. In yar markuu waday buu yidhi, arina ii dhiib. Kii islaantu tamaandhada baa yidhi ii dhiib gaadhiga. Gaadhisna kaxayn garan maayo, dee waxba garan maayo. Magaaladaasuu dhex dhigayoo wuxuu jiiray gaadhi kale iyo qof iyo duni. Islaantii baa lala soo hadlay. Waxaanu nahay saldhigga caynkaa booliiska ah, inankii waa xidhan yahay, dad buu jiiray, gaadhi buu jiiray. Islaantii markaa xadgina haddana sida waxaa loo sameeyey waan la yaabay. Waxay tidhi kamay dhaqaalihii iyo wixii markii hore kamay fikirin. Waxay tidhi, hooyo inankii ma bad qabaa bay tiri, miyuu wax qabaa? Misaa la yidhi, mee waa ladan yahay, isaga waxa ma qabo, ila hadalsiiya bay tiri, waa lala hadalsiiyo. Dabadeedna hooyo ma bad qabtaa bay tiri, ha wax miyaad qabtaa? Maya. Oo soo cararto meesha bay timi oo itusa bay tiri, waa la tusay, maxaa ku helay? Hooyo waxbaa dhacay oo gaari baan kaxeeyey oo waxaasuu yidhi. Dabeedna waxaa lagu xukumay wax dee boqolaal intaasoo kun oo dollar. Islaantii oo qaadhaamanaysa bay haddana suuqa soo gelinayaanoo le lacag soo ururiya oo marba qof u tegayso mar yaa. Dabadeedna way wixii adigu dee waxay ururisaba ila $100 tamaandhaa bay haysay, inankeediina $5,000 buu soo hubiyey ay jaamacadda u dirtay islaada waxa ku baro. Dabeedna waa aakhirkii wixii dee waa loo kacay oo waa laga bixiyo, qaadhaan iyo yabooh iyo waxbaa lagaga bixiyey, way dhammaystirtay, meesha bay ka soo saartay. Oy maxaa ku helay bay ku tiri. Inankii markaasuu dees garwaaqsaday oo wuxuu leeyahay, saaxiib xun baan la saaxiibay, mushkilad baan galay, inaan wax ku taraabay ahayd, inaan jaamacad baad igu dartay, saboolnimaad igu korinaysaa. Marka wixii ka dambeeya maanta yaa waxaasu barnaamij ka socdaa waa common dalka marka la eego. Maa wax la iska leeleeyahay, ma wax la iska leeleeyahay, ma waa common dalka, way ka dhacaan, milyan jeer bay ka dhacaan. Teenage-ka inanka ah ee la soo koriyey ee barbaarka ah ee la isleeyahay ha ku anfaco, ee qofka saboolka ah ee suuqa wax yar ku iibinaya u tabcaya ee wixii yarba ka horraysiinaya, iyo sida loo dhaqmayo ee dhallinyarada iyo wax badan u dhaqmayaan iyo suuqa waxa ka jira ayay ka turjumaysa. Waxyaab laba ahayd. Marka meesha waxaa kuu soo baxaya hooyanimada, waxaa kuu soo baxaya mahmaadii ahayd nimaad dhashay kuma dhalin, wuxuu ka fekeraya iyo siduu yahay iyo sidaad adigu ka fekerayso. Waxaas markaa radio bay ka socdeen. Qof baa iska odhanaya intuu Facebook yar farja jaban ku soo qoro, idaacadaha waxba kama socdaan iska. Markaa waa dadka badanoo iska maangaaba baa jiro, waxay u baahan in aad loogu celiyo, dad badanoo la socdaana way jiraan. Marka waa idinku hambalyaynayaa barnaamijkana saasuu insha allahu inoogu furnaanayaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aynu dee isku dhex milannahay, iyadana dee waa u hambalyaynaynaa shaqada weyn ee qaranka u hayso. Culimada inagu dee xagga masaajidada ma nihin, xagga masaajidada maamulaan, laakiin wixii ummadda culimmadu gaadhsiinayso oo dhan halkan unbay soo mariyaan. Waanigii maalintii dhibaato wasiirku uu joogay sheegayaan meesha wasaaradda warfaafinta waxay kaga xoog weyntahay wasaaradda diin faafinta. Marka 25 barnaamij oo diina baa ka socdaa. Ramadaanta kawadeeda qaar cusub baa bilaabmaya, barnaamijkii xadiiska maanta oo ku dhex jiri doona idaacadda qur-aanka oo Lagu yar nasan doono 5 daqiiqo oo xadiis la turjumayo oo dadka loo macnaynayo, marba xadiis dee ka turjumaya nolosha iyo waxyaabaha taagan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa abwaaniinta, culimada, dhammaan qeybaha kala duwan, shaqaalahoo dhan iyo Maxamed Bedel iyo Yuusuf Shaacir oo barnaamijka soo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.